Anugu maahi kuwa isku sawira. Anigoo ilaa iyo maalinta ka garaadsaday tuutaa qabee, adiga hadda saxaafadda kusoo biiraya. Maya adeer gacaliya, riboodkaas waa ribood idinka gooni ini ah. Annagu haddaan hay-adaha amniga nahay ama guddiga nabadgelyada aanu nahay, wax dhaawaca maanu qaban.
Dowladda iyadu iskama warhayso miyaa?
Maya adeer, waa iska warhaynaaye. Idinka bahda saxaafadda ah baa dowladda sida hadda anaga ii wareysanaysid ii qodqodaysid baa iyagana u qodqodaysaa.
Soo ay muuqata inaad shacabka Puntland khiyaameysaan?
Maya adeer macaane, shacabka Puntland annagaa u dhimanayna, annagaa u dhaawacmayna, annagaa macnihii Calmis iyo meel walba iyo buur walba iyo raf walba gallay. Adigu halkaanaad joogtaa, adigu halkaan jooga, inaa hadda warka nagu qalluucisid xaq uma lihida. Bahda saxaafadda su-aalaha ay dadku qalluucinaya iska daayeen oo aduu ah ka mid tahay, hadhow warkayga ha jarin.
Waxaa la arkaya adigoo tuuta qaba oo Calmiskaad tegay. Maxaad ka soo qabanaysaa Calmiskaad?
Calmiskaad iyo ciidamada waa u tegay. Ciidankaygii baa jira Puntland baa dagaal ku jiray, annagaana halkaan ka dirnay iyo gobolladoo dhan annagaa ka dirnay. Inaan ka daba tagnayna mas-uuliyad baa naga saaran, aanu difaacyada iyo jiidaha ay ku jiraan iyo aanu ugu tagno. Tegitaankaasoo ah waxa ay qabaan dhib iyo dheef labadaba inaanu la qaybsanno, aanu la mid nahay ciidamadaanu dirnay iyo wiilasha aanu dirnay, inaanu isku mid nahay baa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland intaba aanu tusaynay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, jiidaha waa tagnay, wixii meesha ka socday oo hawshii loo diray ciidamada loo idmaday oo ay ku guulaysteen oo Ilaahay nagu guuleeyey iyo wixii oo dhan iyadoo allana kaga sheekayn ba anagu soo aragnay, baratik ahaan u soo aragnay.
Halkan aad ka tagtay, tuutaad xiratay, ujeedkaad u tagtay wuxuu ahaa inaad tuutaha sida dadkiis kusoo sawirayay kale aad isku soo sawirto. Maxaad meesha ka doontay, maxaase kasoo qabata?
Adeer macaane, anugu maahi kuwa isku sawira. Anigoo ilaa iyo maalinta ka garaadsaday tuutaa qabee, adiga hadda saxaafadda kusoo biiraya. Anugu barashadaydo dhan baaba tuutaaba. Marka tuutaha iyo guddoomiyaha gobolku way isla leeyihiin. Ma aha macnihii anoo shacab ah oo rayid ah intii suuqa layga soo qabtay guddoomiye gobol layma magacaabin. Anoo tuuto qaba guddoomiyaha gobolka lay magacaabay, darees ciidan anoo qaba guddoomiyaha gobolka lay magacaabay. Haddii lay magacaabayna dee dareyskaygii iyo guddoomiyaha gobolka labaduba isleeyihiin. Ma aha nin haddeer isagu isku kabaya maahiye, waa nin ay horey isku lahaayeen.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aad tahay gudoomiyihii gobolka, waxaa lagu qabtay qaar ka mid ah firxadka Daacish. Xagee bay kasoo galeen magaalada?
Waa checkpointyada magaalada iyo macnihii dee baaritaan siyaada aba gobolladoo dhan ka jira. Gobolkan keliya maaha, waana gobolladoo dhan, tuulooyinka o dhan, degmooyinka o dhan. Wax allaale wixii siyaada ku ah waa la qabanaya. Wixii kiis yeeshan waa yeesheen, uu kiiskaas ku xaqiiqooba, wixii ay yeelanna xorriyaddooda la siinaya. Hay-adaha baaritaanka baa hawshaa wada, iyagaana laga sugaya Ilahay idankiisa.
Garowe ma lagu arkay cid fal amni darro gacanta ku hayso Daacish ka mid ah?
Garowe maya, laguma arag, laguma arag. Ilaahayna ka dooni mayno. Garowe dee waa magaalo madaxdii Puntland weeye. Soomaaliya o dhan baa joogta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa halkan wada degan oo joogta. Amni baa looga bartay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaan isi ka sii fiican ummad say ugu soo hirato ama ay had iyo goor ay u danayso Garowe iyo amnigeeda. Dee waa shaqa la qabtay, ilaahayna waa nagu kaalmeeyey.
In caasimadda Puntland oo Garowe ahayd oo haddana la yidhaahdo amnibada intii Garowe ahayd kantarooladeeda ay firxad Daacisha intay kasoo galaan, weliba iyagoo dhaawaca gudaha magaalada Garowe laga qabtay, maxay ka dhigan tahay?
Maya adeer gacaliya, riboodkaas waa ribood idinka gooni ini ah. Annagu haddaan hay-adaha amniga nahay ama guddiga nabadgelyada aanu nahay, wax dhaawaca maanu qaban. Been in la sheegana de waa xaaraan weeye. Wax la baaciye ama wax la sheega been baa ugu gaabisa. Wax dhaawaca maanu qaban. Qofka suspecta lagu qabanayaa, suspectadaas ama way ku caddaanaysaa ama way ka haraysaa. Kantaroolka Garowe caasimadana wuxuu ka mid yahay kantaroolada Puntland, oo Puntland oo dhan baa isku wada furan. Khasab weeye marka in la jeekimo dadkii, hay-adihii sirdoonkii, CID dii, wixii oo dhan inay foom ka buuxiyaan, ay qoraan. Qofkii uu damiin yeesho, aduu hadda haddaa baxdid Gaalkacyo haddii ama Boose aadid oo basaska raacdid iyo raaxa guruubka, goortaad soo noqotay waxa lagu leeyahay aabbaha wac ama hooyadaa wac.
Xogtaas waxaa warbaahinta u xaqiijiyey Dad ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda ammaanka iyo weliba guddiga amniga ee baarlamaanka shira qabteen sheegeen. Maxaad beeninaysaa?
Waxyaalaha lama rabo in laga hordhaco. Wixii kiisle iyo wixii aan lahaynba way soo baxayaan. Ciddii shaqadaa kule in loo daayaa fiican. Qofaan shaqada lahayn hadduu wuxuusan lahayn uu ka hadlo, soo wareer baaha.
Iyagu way sheegeen, adiguna waad meerisay. Dowladda iyadu iskama warhayso miyaa?
May adeer, waa iska warhaynaaye. Idinka bahda saxaafadda ah baa dowladda sida hadda anaga ii wareysanaysid ii qodqodaysid baa iyagana u qodqodaysaa. Marka nina warka waa ka helaysaa, nina waa kugu diidaya. Waa intaa weeye.
Maxaad idinku xogaha u qarinaysaa?
Xogaha xilli bay leeyihiin lasoo bandhigo iyo cid shaqadaa leh bandhigitaankooda.
Soo muuqata inaad shacabka Puntland khiyaameysaan, inaad ka qarisaan.
Maya adeer macaane, shacabka Puntland annagaa u dhimanayna, annagaa u dhaawacmayna, annagaa macnihii calmis iyo meel walba iyo buur walba iyo raf walba gallay. Adigu halkaanaad joogtaa, adigu halkaan jooga, inaa hadda warka nagu qalloocisid xaq uma lehide. Warka intiisa fiican soo daa.
Fariinta dadweynaha reer Puntland diraysan iyo dadweynaha gobolka Nugaal maxay tahay?
Fariinta dadweynaha Puntland u dirayo dhammaan waxaa leeyahay, Ramadaankii baa inoo soo galay, bil khayr baa inoo soo gashay, dagaalkii waa gabagabo, Ilaahay waa ina guuleeyey. Ilaahay siduu inoo guuleeyey aynu ugu xamdi noqono bisha Ramadaan. Gobollada iyo degmooyinka iyo muslimiinta o dhan Ramadaan kariim baanu leenahay. Ramadaankaynu soo dhoweynaynaa, bishaa khayr. 11 bilood baynu afurnayn, bishaasaa la yar ka taga, bishaa inaynu ka tagno. Tan kaleeto oo ay tiri su-aal ay tiri maxay kusoo gabagabaynaysaan, waxaa leeyahay bahda saxaafadda su-aalaha ay dadku qalluucinaya iska daayeen oo adu aa ka mid tahay. Hadhow warkayga ha jarin.